Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oo aan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosana idiin timaadaa, waxba allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan. Run ahaantii maanta xaaladda lagu jiro xaalad aada u adaga ay reer Maakhir ku jiraan oo runtii aada u adag oo duruuf adaga. Waxaynu la soconnaa dad fara badan in laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo, ay daadsan yihiin dhul fara badan ama magaalooyin fara badan, dadkaasoo 50,000 kor u dhaafaya. Ilaa iyo haddana aanay jirin xal xabad ah ama xal siyaasiya oo kale oo ummadda hantidoodii iyo guryahoodii ay kaga soo barakaceen aan waxba layska weydiinin. Waxaa jira shirar fara badan oo dhacay oo dhicisoobay, kuwaasoo run ahaantii laga filayey inay midho dhal ka soo baxdo, laakiin hadda ay noqotay kuwo madhalaysa. Dadka reer Maakhir ee qurbaha jooga ama gudaha jooga ama meeshay doonaanba ha joogaane, maanta waxaa looga baahan yahay qof waliba halka uu joogo inuu xil iska saaro. Xaaladda lagu jiro aawadeed, ishayntii iyo kala aragti duwanaanshiyihii iyo isdocodocayntii maanta waxa ka habboon in miis la wada yimaado, xaaladda laga tashado. Waxaynu la soconnaa xaaladiba xaaladday ka sii dambeyso inay deegaanka iyo dadka iyo mustaqbalka ummaddan ay ku tahay dhibaato aanay ka soo kaban karaynin. Reer Maakhir run ahaantii waxaa la habboon dhaqankooda waxa dhex yaalla in la turxaan bixiyo. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan ood meel isugu timaadaan xaaladda lagu jiro aawadeed. Haddii tabasho kale ay jirtana aada isboogdhaydaan. Waxa aynu la soconnaa in maanta ay Puntland magaalada Hadaaftimo tiri kastam baa laga sameynaya. Sideedabana kastam waxa laga sameeya waa xuduud. Taasi waxay dhaawac ku tahay in dadkii reer Maakhir la kala qaybinayo, gobolkii la kala qaybinayo, dadkii la rabo qoloba meel la yidhaahdo waa raacsan yihin. Arrintaa waanu dhaliilaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana dibindaabyo fara badan oo uu deegaanka Deni ku hayo inuu tanna ugu sii daraa. Waa aamusnaanteenna iyo ka hadal la'aanteenna iyo jilic fara badan oo dadka deegaanka laga dareemay. Waxaan la soconay inuu maalin dhowata yidhi shirkadaa la geenaya buuraha Calmadow macdanta gurta. Waxaan leeyahay kii kaa horreeyeyba adeer halkan waxba waa ka qaadi waayo. Inaad dadkana kala gurtid, deegaankana kala qaybisid, badhnaa tale macdan baan ka guranayaa, suurtagal kuu noqon maysee taacab oo liq. Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Hambalyaanu idin leenahay. Dowladda federaalkana waa ku hambalyeynaynaa aqoonsiga siisay maamulkaa Khaatumo oo u qalma. Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oo aan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosana idiin timaadaa, waxba allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Deegaankaygana dhibaatun bay u keenayaan, idinkana dhibaatun bay idiin keenayaan. Dad kuraastoodii kala soo cararaya Garowe iyo Boosaaso oo Laascaanood le waa keenaynaa, masiirka reer Maakhir mid ay ku matelaan ma aha. Qofka raba inuu kuraastiisa qaato waa inuu Dhahar iyo Badhan geeyaa, kaasaa ummadda masiirkeeda ka talinaya, kaasaanay reer Maakhir rabaan. Laakiin maamul baan ka tegaya, maamul kaloo aan deegaankayga iyo dadkayga aanan u warhayn baan dhisayaa, mid macquula maaha. Reer Khaatumo, dastuurkaa dhisanaysaan waa idinku hambalyeynaynaa.
Marxaladda aad ku jirtaan ee kala guurka ee inaad maamul u rasmiya u gudubtaanna waa idinku hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay annaga reer Maakhir, waxaanu ku jirnaa inaanu midowno, isu nimaadno, danahayga iyo dantayda ka raacanno. Cid siidhi noo haysa ama wakti nagu socdo oo naloo qabtay oo la yidhi xilligaa iyo xilligaas haddaa waxaa samayn weydaan waxaasaa dhacaya ma jirto. Masiirka Maakhir dadka deegaanku ka go'aa, iyagana masiirkooda iska leh, maamulkooda iska leh, meeshay aadayaanna waa mid iyada ka go'daa. Afraad kuraasi doona iyo kuwo kuraasi raba inay meel kale la aadaan ma matelaan, yaana idin khaldin. Maamulkiina curdinka ah, socodbaradka ah, raba inuu meel fiican gaadho, Allah idinku barakeeyo, meelle allaha ku sugtaanna waa joogtaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo, aan ereygayga dambe siiyo siyaasiyiinta reer Maakhir ee raba inay reer Khaatumo wax la dhistaan. Juhdiga iyo dagaalka aad kaa gelinaysaan waxaa inooga baahan isimadeenna inaynu gelino, dadkeenna gelino, saraakiisheenna gelino, dhulkeenna gelino, isukeenkeenna gelino. Taasaa lama huraan ah, taasaana ah muhiimaddeena koowaad, taasaana loo arki karaa inay tahay masiirka keliya ee laga shaqayn karaa. Taa weeye. Hadba in la maamul la tago oo meel kale loo cararaa wax micna ay noo soo kordhinayso aan jajab iyo buuq iyo kala furnaan aan ahayn ma jirto.